Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa la gudboon ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble haddii uu burburo shirka golaha wadatashiga qaranka ah ee ka socda magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyad ka saaran tahay samata bixinta jiritaanka dowladnimada iyo qabashada doorasho ka dhacda dalka? Maxaa la gudboon midowda musharaxiinta ee u taagan garab istaaga iyo dhowrista hanaankii dimuqraadiyaddu ku dhisnaa ee uu dalkeena dhaqanka u lahaa sidii ugu midho dhalin lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Maxaa la gudboon shacabka degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda si ay u difaacdaan jiritaanka dowladnimada iyo uhiilinta sharciga iyo kala dambeynta? Kadib qoraa Seraar Cad ayaa waxa uu leeyahay: waxaan qormadeeda uga hadlayaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacayay. Waxaan si faahfaahsan u dul istaagayaa meesha uu xalka dalka marayo, gaar ahaan waxaan si gaara u sharaxi doonaa mugdiga siyaasadeed ee hareeyay dalkeena. Gaar ahaan waxaan si mug iyo miisaanba leh u dul istaagi doonaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaan kaloo warbixin kooban ka bixinaynaa diyaargarowga ballaaran iyo ciidamo urursiga uu Villa Soomaaliya ka wado keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana qormadeedu ku bilaabayaa sida tan. Waxaa magaalada Muqdisho ka socday abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo ciidan oo uu samaynayay madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha rasmiga ah ee aan ka helayn ilo xog ogaal ah ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in madaxweynihii hore dagaal ooga ina Farmaajo in uu go'aansaday sidii uu dagaal hubaysan ula geli lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Sida laga soo xigtay qaraabada madaxweynihii hore dagaal ooga ina Farmaajo, waxay caddaynayaan in saacadihii ugu dambeeyey lasoo geliyey ciidamo hubaysan oo ku heeb ah madaxweynihii hore dagaal ooga ina Farmaajo. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in Dhoohane ina Farmaajo uu amar ku bixiyey in qoryaha waaweyn ee meelaha fogfog wax ka dila in la saaro guryaha ku dhex yaala Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo xogta ay sheegaysaa in dagaal ooga ina Farmaajo uu amar ku bixiyey sidii xarunta madaxtooyada looga saari lahaa ciidamada ka amar qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, gacantiisana loogu soo celin lahaa maamulkeeda oo wakhtigan la jooga ay wada joogaan laba ciidan oo iska soo horjeeda oo ka kala amar qaata madaxweynihii hore dagaal ooga ina Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kaloo jira abaabul ballaaran oo uu waday saacadihii ugu dambeeyey dalaalka caanka ah ee aan xishoonin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna soo abaabulay wasiirro ka mid ah xukuumadda Galmudug ee uu hogaamiyey dalaal Qoorqoor iyo siyaasiyiin lagu tiriyey kuwa shaxad raadisku ku caanbaxay. Waxayna kulamo la yeesheen madaxweynihii hore dagaal ooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna weydiistay Dhoohane ina Farmaajo sidii loogu difaaci lahaa kursiga hogaaminta dalka, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena looga qancin lahaa sidii ugu tanaasuli lahaa colaadda uu hurinayo, waa siduu hadalku u dhigay dagaal oga ina Farmaajo. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in dalaal Axmed Qoorqoor uu ku qanciyey Saadaq Cumar Xasan Saadaq John inuu u hoydo uu raaligelinna siiyo madaxweynihii hore dagaal oga ina Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in Saadaq John uu fuliyey amarka Qoorqoor una hoyday raaligelinna siiyo labada dhagarqabe ee kale ah ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Markii uu sidaasi sameeyeyna waxaa loo ballan qaaday Saadaq John in loo soo celinayo darajadii jenaraalnimo ee lagala laabtay. Waxaa kaloo ku jira heshiiska uu ka soo shaqeeyey dalaalka sare ee aan xishoonin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ah inuu Saadaq John hogaamiye duulaanka lagu xoreynayo madaxtooyada loogana saaraya ciidamada Rooble ee madaxtooyada Villa Soomaaliya difaaca ugu jira, kana amar qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddii uu ku guulaysta shaqadaasi loo igmaday Saadaq John, waxaa lagu abaalmarin doonaa abaalmarin lacageed iyo darajo intaba. Waxaa kaloo jira oo xaqiiq ah in dalaal sare Damiir Laawe Axmed Qoorqoor inuu si adag ugu sheegay Saadaq John in isaga iyo shakhsiyaddiisa u socdaan midowda musharaxiinta qaarkooda iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, haddii ay naga guulaystaana wanaag nooma samayn doonaan, sidaasi darteedna waa inaan nafteena iyo maalkeena isugu geynaa sidii aan u difaaci lahayn madaxweynihii hore dagaal ooga ina Farmaajo, islamarkaana aan u jabin lahayn cadowga keliya ah ee duulaanka ku ah jiritaankeena, cadowgaas oo wala jeeda dhagarqabe Axmed Qoorqoor, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta ee taageerada hagarla'aanta u muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Haddaba maxaa la gudboon ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble haddii uu burburo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, iyayse mas-uuliyad ka saaran tahay samata bixinta jiritaanka dowladnimada iyo qabashada doorasho ka dhacda dalka? Xog ururin aan ku samayna aragtida bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo waraysiyo aan la yeelanay bulshada qaybaheeda kala duwan sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, saraakiisha, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah. Bulshada aan xog ururinta ugu tagnay waxa ay si daahfuran noogu caddeeyeen markii ay qiimeyn ku sameeyeen xilkasnimo yarida iyo dhabarjebinta ay ku hayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed madaxda maamul goboleedyada ee kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Bulshadaasi waxay si cad noogu sheegeen baaqnay u soo jeediyeen Ra'iisul Wasaare Roble in haddii uu fashil iyo is-afgaran waa uu ku dhammaaday shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, inuu maanta xil ka saaran yahay xaqiijinta samata bixinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Ra'iisul Wasaare Roble isaga ayaa mas'uul ka ah qabashada doorashada dalka iyo kamiro dhalinteeda. Marka uu gudashada mas'uuliyaddaas uu istaagay Ra'iisul Wasaare Roble, anagoo ah bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee kor ku xusan degan magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda, waxaan si hagar la'aana u taageeraynaa, nafteena iyo maalkeennaba ku bixinaynaa sidii aan dalka ugu xoreyn lahayn, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee uu xoogga ku haysta dagaal oogaha macangaga ah ee ina Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin iyo canaasiirta qowlaysatada ah ee ku garabsiisa dhagarta uu maleegayo keligii taliya ina Farmaajo. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxay si cad ugu caddaynayaan Ra'iisul Wasaare Roble inuu yahay maanta hogaamiyaha sharciga ah ee amarkiisa ay qaadanayaan una hoggaansamayaan awaamiirtiisa. Sidaasi darteedna waa inuu Rooble amarka siiyo shacabka Soomaaliyeed ee degan Muqdisho agagaarkeeda si ay uga xoreeyaan keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee xoogga ku fadhiya Villa Soomaaliya. Waxaan mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaa sugaynaa waa amarka aad bixiso wakhtiga ay munaasabka tahay in layska dulqaado nidaamka faasidka ah ee habdhaqanka xun ee uu hogaamiye dagaal ooga ina Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin, dhagarqabe Axmed Qoorqoor iyo dhagarqabe Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wixii la mid ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u heelan yihiin fulinta amarka ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Roble si loo suuliyo dulmiga iyo joorfalka 5 sano jirsaday ee uu ummadda Soomaaliyeed kula kacaya keligii taliyaha damiirlaabaha ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa la gudbo midowga musharaxiinta u taagan garab istaagga iyo dhowrista hanaanka dimuqraadiyaddu ku dhisnaa ee uu dalkeena dhaqanka u lahaa sidii ugu midho dhalin lahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble? Annaga oo kale ah bulshada qaybaheeda kala duwan sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, saraakiisha, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo wixii la mid a, annagoo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dibadda, waxaan mahadcelin iyo bogaadin u soo jeedinaynaa midowga musharaxiinta madaxweynaha ee garab istaagga u sameeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay hormuud u yihiin musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble Cali. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa doorka wanaagsan oo ay ka qaateen labada dowlad goboleed ee kale ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirka maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay taageerada iyo garab istaagga ugu sameeyeen labada maamul goboleed iyo madaxdoodaba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble siduu u gudan lahaa waajibaadka masiiriga ah ee horyaala golaha wadatashiga qaranka. Waxaan leenahay dhammaantiin adinkoo mahadsan, meesha ka sii wada shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed laguna samata bixinaya qarannimada. Taariikhda ayaana idin xusi doonta dhammaantiina. Waxay kaloo taariikhda xusi doontaa kuwa dantooda iyo damaca waalida ah raadinaya oo saacadihii ugu dambeeyey caqabadda ku ah horusocodka shirka iyo kamiro dhalintiisa. Shakhsiyaadkaasi ku mashquulsan fashilinta shirkana kor ayaan ku soo xusnay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta si wanaagsan ayay u yaqaanaan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan insha Allah.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsantihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii Furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorasho ha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.